Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka caanka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qarni ahaan waa mid soo jireena, waxaana ay ka mid ahayd degmooyinkii hore ee gobolka. Wax soo saarka degmadaasi waxa uu ku tiirsan yahay dhanka dhaqaalaha, iyadoo ay jiraan beeraley ku hareeraysan degmada kuwaas oo wax soo saara. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhallinyaro isxilqaamayay, kuwaa oo sameynaya dadaalo ku aadan sidii wax soo saarka loo badin lahaa, islamarkaana beeraha lagu xoojin lahaa, iyadoo degmada iyo deegaanada hoostaga lagu eedeeyo ama inta badan lala xiriiriyo in bacaad ay yihiin oo wax soo saarka beeraha uu ku yaryahay. Dhalinyaro ka tegay dalka dibaddiisa oo tegay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay isku dayeen sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Dad badan waxa ay isweydiinayaan waxyaabaha keenay in deegaanada ku hareereen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe sababaha dhanka ammaanka loo xoojin la'yahay loogana saari la'yahay Al-Shabaabka halkaa ku hareeraysan. Dhowaan maamulka cusub ee degmadaas iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo bandhigay caruur badan oo ay sheegeen inay kasoo hayaameen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay in lagu qasbi rabay in la askareeyo, sida ay mas-uuliyiinta maamulka degmooyinkaasi ay sheegeen. Degmooyinkaasi oo kheyraad intaa la egle ayaa haddana waxaan jirin cid si xilqaanta oo ka shaqaysa dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo amniga, inkastoo ammaanka uu yahay midka ugu wanaagsan. Dadka deegaanka waxa ay dalbanayaan xarumo caafimaad, waxbarasho iyo goobo kale oo ay ka helaan adeegyada aasaasiga oo dadka ay u baahan yihiin. Cadalle iyo Warshiiq waa degmooyin xeeb ah oo aada u wanaagsan, dhanka dalxiiskana ku fiican. Marka loo sii eego degmada Cadale oo ay ku yaalaan geedo waaweyn oo qurux badan oo dhanka xeebta ah, waxaa laga dhigin karaa oo loo samayn karaa adeegyo kala duwan oo dadka ku qasbaya in halkaa ay u dalxiis tagaan. Dad badan waxaa kaloo ay isweydiinayaan sababaha dhanka waxbarashada xoogga loogu saari laaya dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan hareeraha degmada Warshiikh iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dhallinyarada halkaasi ku dhaqan oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in dhanka ammaanka uu yahay mid wanaagsan, balse loo baahan yahay in horumar laga sameeyo waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ah oo dadka ay u baahan yihiin. Waxyaabaha sida aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah dugsiyo sare iyo jaamacado halkaasi laga hirgeliya, maadaama dadka halkaasi waxbarashada kasoo dhammeeya dhanka dugsiga sare la sheegay in Muqdisho ay waxbarasho ay usoo doontaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle ayay dhallinyarada iyo dadka waxay ka dalbanayaan in wax kabedelid lagu sameeyo nidaamka ku aadan in dadkaasi laga taageero waxbarashada iyo caafimaadka. Deegaanada ugu daran ee caafimaadka ay ka liidato waxaa ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Cadalle ee isla gobolkaasi. Waxaana la sheegay in haweenka marka ay umulayaan dhibaato ay ku qabaan gaadiid lagu soo qaado wadada u dhexaysa Muqdisho iyo degmooyinkaasina ay soo maraan, iyagoo xitaa qaarkood dhiigbax u dhinta. Arrintii ugu darneyd waxay ahayd markii qaar ka mid a dadka beeraleyda ah ay isdagaaleen, wiil dhallinyaro ahaa madaxa loogu dhiftay maqar, islamarkaana la sheegay in inta gaadiidka lasoo saaraya oo la keenaya cisbitaalka keysanaya degmada Kaaraan uu dhiigbax u dhiman gaaray. Xarumaha caafimaadka iyo adeegyada kale ee asaasiga ayaa ah baahida koowaad oo ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Warshiikh iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Haddaba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wax ma ka qaban karayaa arrintan? Waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxaana ay sheegeen in qorshahooda uu yahay inay wax ka qabtaan xiisadaha iyo sidoo kale dhanka caafimaadka iyo adeegyada dadka ay u baahan yihiin. Qurbajoogta ayay dadku ka dalbanayaan in dhankooda ay gargaarkaasi dhanka caafimaadka ah ay u fidiyaan, maadaama loo baahan yahay in adeegyo caafimaad ay helaan qof walba oo ku nool degmada Warshiiq iyo deegaanada hoose.